Waxaan salaamayaa guddoomiyaha iskaashiga, ku-xigeenkiisa iyo madaxweyneyaasha kalaba. Marka saddexaad, xogeyaha, wakiilka xogeyaha guud, mudane Michael Keating, oo sagootis fiican aan jecel lahay inaan u samayno haddii Ilaahay yidhaahdo. Mudanayaal iyo marwooyin, marka ugu horreysa waxaan jeclahay Soomaaliya. Anigu 60kii markii xorriyadda la qaatana waa joogay. Anigii in yaroo haddaan u malaynayo 5% inay sanayn dadka halkan fadhiya ayaa malaha waagaas noolaynba. Markii xorriyadda la qaatay si fiican ayaa ugu faraxnay. Annagu dhallinyaraan ahayn, wax idiin haray adduunyada oo fiicnaanihi ma jirtaan islahayn. Markaan iskuullada iyo dhiganaynay oo Xamar iyo carradaananimada soo faafnay, waxaanaan weligay arkin iyo tagsiyaal iyo dowlad iyo nalal baxaya iyaan aragnay. Ilaa waxaan ka nimid baadiyaan ka nimid, qurboo kalaa, Mudug iyo Galguduud iyo meelo ka shisheeyaanu ka nimid. Dowladdii sidaas ahayd markii la gaaray 68dii culays baa fuulay xoogaa. Waxaad moodaa sidii farxaddii tirada badnayd oo aad iyo aad maaragtay ummaddu u soo dhoweysay inay xoogaa gabaabsay. Markaasaa waxaa la ohan jiray Soomaaliya waxaa loo bixiyey qabrigii mucaawanooyinka. Annagoo halkaa taagan oo sidaa dhegaysana ayaa kacaankii yimid 69kii. Runtii uu dardargeliyey, wax badanna waa la qabtay. Positive iyo negative labadaba ha lahaado, laakiin waxyaalaha maaragtay horumarka oo markaa yimid ba aad iyo aad u badnaa, inkastoo waqtigu dheeraa. Sida oo Waara u sheegay oo kale, waxa ugu muhiimsanaa waxaa la qabtay oo kacaanku qabtay dadku wax kale u fasiraan, af Soomaaligii la qoray ayaa wax kasta ugu muhiimsanaa, iyo horukicii tirada badnaa oo la sameeyey. Dekadahan aad u jeedaan oo Soomaaliya iyo eerboorada waagaasa la wada dhisay. Wax yar ayaa ka horreeyey kacaanka. Waxaan u malaynayaa waxaa ka horreeyey Berbera iyo Kismaayo ka horreeyey. Laga bilaabo Xamar iyo wixii ka dambeeyey kacaan gudihiisa ahayd. Laftoodu aada uma ordin oo colaad badan baa jirtay oo labadii dhinaca, laakiin waa la soo shaqeeyey. Wariga dhammaantii 91kii waa tii intiina burburtay, sidii ragga iga horreeyey u soo sheegeen ama uga hadleen. Wixii ka dambeeyey arrinku wuxuu noqday dib u heshiisiin wax la yidhahdaa. Bal dib u heshiisiin definition ma leeda? Ma dhammaataa horta? Ma dhammaatay oo iska socotaa had iyo jeer. Waxaan xasuustaa Carta wuxuu ahaa shirkii dib u heshiisiinta 14aad buu ahaa. Anugu dadkii ugu horreeyey oo Carta ka shaqeeyay baan ahaa. Runtii wax badanna ka qabtay in shirkaas qabsoomo. Haddana shirkii 14aad buu ahaa. Kii ugu dambeeyey oo aan qabtay aniga oo isoo maray wuxuu ahaa kii Galmudug iyo Ahlusunna oo 8 bilood ka hor ahaa. Waxaan islahaa intaas odagaagii soo maray, tanba haddaad qabatay oo aada u dhib badnayd, waxaa lagu odhan doonaa waa mahadsan tahay. Wax igu tankii qof yidhahdaba ma hayo. Dowladdii federaalka ayadoo anguushaa horteeda ugu soo hooyey oo inta la soo qaaday madaxtooyada lagu saxeexay oo la isla tegay Dhuusamareeb oo wax walba loo xafladeeyey, waxay ugu bedeleen Xaaf waa inuu baxaa kelimad la yidhahdo. Waxay u noqotay halhayska madaxda federaalka waxa weeye Xaaf inuu baxa waayo. Waradda xaggee aada odagu? Waa kii dadka soo dhoweeyey. See waxay yaa wakti dambe oo u tartamaa uma harin. Intii yaray oo maaragtay uu ku goobtay wataa, intii odhan lahaa war bal wixii ku haray waktiga kan isaga meeshaan isaga sii dhammayso. Aad iyo aad bay nasiib darro u tahay habaxa haddii arrintu ay ku soo maaragtay ku soo foorarsatay. Calaa kulli xaal, Soomaaliya dib heshiisiin waa u baahan tahay, laakiin dib heshiisiin ma dhammaato. Waana in ay dib heshiisiinta meel kasta iyo labadii wada socotaaba labadii ay heshiisiin karto in heshiisiso. Heshiisiintuna waxay ku timaadaa labada qof oo la heshiisiinayo. Haddii midkood samro waxbaa ka hagaaga, haddii midna samri waayana Waxba kama hagaagaan. Waa waxa halkaan la gaarsiiyey weeyaan. Waxa kale oo hadda waktigan la maraayo raggii hore aada uga hadlay, waxaa ugu horreeya matalan dastuurka oo kale. 20kii sano oo lasoo dhaafay dastuur baa la sameynaya. Labadii biloodba mar baa Naivasha la tagaa, mar Nairobi baa la tagaa, mar meel kalaa la tagaa. Hataa Xamar kuma ansaxo. Weligii shir dastuurka looga hadlayo Xamar laguma qabo. Waxaan la yaabay mar walba meesha ugu sokaysoo lagu qabsaa waa Nairobi, then Naivasha, then Kisumu, halkaas uu sii socdaa. Wax la yaab la waaye. Marka dastuurkaas anuu qola dhammayn doonta anu garan maayo, una malayn maayo inuu dhammaanayo. Sida soo socota oon u jeedo ma dhammaanayo. Marka jeer inta loo ero Soomaaliya war 10-ka qodoboo differenceka u dhexeeya kii 60-ka iyo midkaan bal eega, intaa keliya u baahan yahay. Wuxuusan u baahnayn mid Switzerlanda, wuxuusan u baahnayn mid Jarmala, wuxuusan u baahnayn. Okay, adduunka see federalismka federalism waa soo kordhay, wax kale meesha ma soo kordhay. See laga yeelaa federalismka? Intaa unbuu u baahan yahay wax weyn oo tiro badan iyo baarlamaanka cadadiisii wax la mideh. Wax uu isku khilaafsan yahay aad bay u yaryihiin. Dastuur oo dhanna waa sida 10, 20 qodob baa khaasa, inta kale adduunka o dhan waa arar iyo wax isku mida iyo diinta iyo nationalismka iyo waxaa weeyaan. Marka anu waxaan odhan lahaa dastuurkan loo duceeyo si u soo aruuro. Waxaa ku xiga oo hadda maantayto annaga dhibka ugu weynan haystaa waa amniga. Amni shalay oo waqtiga ugu dambeysay saaka lay soo wacay, waxaa la Ceelbuur iyo meesha la yidhaahdo Matabaan dhexdooda waxaa laga watay 62 oday, waxaa lala aaday Ceelbuur. Oo xaggee la aaday? Ceelbuur bay aadeen, baabuurra Shabaab ku gurtay, Ceelbuur bay la tageen. Ma laayeen, ma wax kale ka rabaan, ama waa laynayaan ama waxaan rabna sameeyay leeyihiin. Markaasay annaga fidnaa la soo gelayaan. Hadda meel kastana waa saas, ma aha annaga keliya, meel walbay saas tahay. Waa laga hadlay. Annaga waxaan statistics baan samaynay ilaa 10,000 oo ciidana oo hubaysan oo indhihii sawirkoodii iyo indhahoodii iyo teleefoonadoodii aan monitor galayn oo haynaa oo database u samayn, 10,000 oo ciidana oon hub rabin, laakiin raba ammunition iyo logistic keliya iyo mushaar haddii loo helo. Intaa annagoo haysana ayaa odayaashayda, shacabkaygii Shabaabka inta ugaarsado ka wad. Waxaasna waxaa u sababa hadda male awood ma hayno, logistic male, shidaal male, gaadiid male. Dowladda federaalka haddaan u sheegnana meesha laga hadlaya inay Venezuela tahay iyo inay Galmudug tahay ma kala yaqaanin, waa isku mid. Waxa soo weeraray inay Daacishta iyo SS laga sheegay Suuriya yihiin iyo inay tahay Balcad mid kuwa yimid, ilaa bay ka tahay inay war hayn. Kana siib kana saar bay hayaan. Maalinba midkaan see looga takhallusaa, kan cayri, kan keen. Yaa inoo haray dowlad goboleedyadii? War kee ugu sahlan, kee u horumarina, kee u dabamarina? Wasiiradii waa la mid, taliyaasha ciidamadu waa la mid. Wax yani ayagii gudahoodii intoodii gruubka ahayd baa hadda isaga daray oo midba maalin la siibaya. Iska badaa annagaan xoogaa ka fogfogo tuulooyinka joognay. Marka annagaabana la qaataaye inaan hadda ka gabanno oo muse isyaalla moohay waanu loo soo socdaa. Cadaaladda sharciga 60-kii wuxuu qorayaa qofka qabanaya high courtiga markuu ugu yaraado 18 sannadood waa inuu maxkamad ka shaqeeyo. 18 sano ugu yaraan inuu maxkamad ka soo shaqeeyo. Markay ugu yar tahay maxkamadda uu ka soo shaqeeyey midda hadduusan high courtiga ahayn waa inay tan rafaanka tahay, ay ka mid tahay 18-ka sano. Okay, yaa doorta? Guddi baa doorta 9 qof ah oo iska doorta markii la magacaabo guddigaada garsoorka la yidhaha. Anu waxaan odhan lahaa Oo hadda qoladeedan maaragtay dowlad goboleedyada war hal hal inta magacaabano afar ku darsada aan dhahno oo aan bilowna annagu si maaragtay aan u helno wax la yidhaahdo almeel dadka ummaddu noo aragto inaan annagu wax keennay. Haddii kale barraa la magacaabaya, cimrigiis waa 35 jir, waa inuusan ka weynaan shuruudaha, waa inuusan weliga maxkamad ka soo shaqayn. Sharciga waa saas jiraan. Halkii ay ka hay 18 sano inuu soo shaqeeyo, waxa weeye waa inuusan weligii shaqayn, waa inuusan cimrigiisu 40 gaarin. Waa mashaakil wey, mashaakil baan haysta. Marka anugu inaan bilowno annagu oo dib intay isugu laabanno hal hal magacaabo aan dhahno war afar ku darsada, kuwaasaa noqonaya guddiga adeeg garsoorka qaranka. Aniga saasay ila tahay inay ku qurxoon tahay. Waktigii waa gabaabsi, 4tii sano labaa hartay, labadii la rabay in la shaqeeyo way dhammaatay. Labadii sanoo midna electionka la diyaarinayay, midna uu ahaa lawarafiinadii ugu dambeysay baa hartay. Markii la dooranayay xildhibaanada iyo senatarada, warqaddii lagu dooranayay waxaa ku qornaa 2 sano kabacdi qof kasta waa inuu xisbi ku jiraa. Axsaabtii meeye talow waa iman doonaan, Xaliimaa soo wada nooca ay yihiin sida laysu dooranayo weli ma ogin. Labada sanoo hartay waxaan u soo jeedinayaa ummadda Soomaaliyeed, hadday leedahay xildhibaano, hadday leedahay sanataro, hadday leedahay aqoon-yahan, hadday leedahay cid kastoo waxgarata, labadaas sano oo hartay dalka ha la badbaadiyo, ha laysugu tago, ha la qaylo dhaamiyo, ha laysugu yimaado, war xaggee wax ku wadaan ha la yidhaahdo, dalka ha la badbaadiyo labadaas sano soo socota. Waxaa kaloo ka sii daran dalka Soomaalida asxaabbu iska lahaa uun waxuun ay ka dhexeeyaan oo dowlado ah adduunka. Canada oo intay noo jirta aad aragteen, intaad aragteen Soomaaliya ku noosha oo in badanoo ku noolay meelahaan hadda joogto. Maalin dhaweyd gabar Sacuudiga wax la yeelay daraaddeed baan calaaqaadkeeda khatar u galay. Bal maxaan ka rabnaa annaga? Maxaan la dhex geliyey? Yah, Imaaraadkii waad ogeydoon oo aan boorash ka keensan jirnay iyo saabuunta, waad arkaysaan meeshay sii maraayaan. Uganda hadda ayaa hadda ka fiirsanaysa in ciidamadeeda Soomaaliya joogaan. Intaasna waa idinku kordhinaya. Waxay ka fiirsanaysaa in ciidamadeedu ay sii joogaan Soomaaliya. Oo aad ogtihiinoo min nala joogtay hadda dhowr iyo toban sannadood. Haddaan marka dowladihii yare aan xoogaha asxaabta la ahayn la waayey, haddaan dhexdeenni isweyney, haddii labadii sano ku dhammaatay ka nasiibka nasaar, anugu ma garan karo meesha aan hadda u soconno. Saa daraaddeed anugu waxaan soo jeedinayaa ummadda Soomaaliya, hadday ganacsata leeyihiin, hadday maaragtay aqoon-yahan leeyihiin, hadday xildhibaano iyo sanitare leeyihiin, beesha caalamka wixii la fahamsiin karo, dalka hala daba qabto, dalka waa socdaa. Waxaan ku soo gunaanadayaa hadalkayga. Khayr Allaha siiyo reer Puntland, reer Jubbaland baan leeyahay. Adinkana waa idiin duceeya, waa labada wada jeclahay. Ya shirkan fiican aad noo qabateen, waana noo sii qaban doontaan, waana sii wadaynaa. Wax wanaagsan inay naga soo baxaan baan Ilaahay ka rajaynaynaa. Intiinaan fadhidii inta kaleba talana siiya, noona soo duceeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.